Markaan madaxtooyada ugu tagay Lugatoor, waa is hor fadhiisana. Su-aasha uu kow igu hormariyay waxay ahayd: "Asadoo, maxaad u baahan tahay aan kuu qabtaa?" Wasiirku wuxuu yidhi: "Anugu hadda shaqo aan ku geliyo ma hayo."
Saacad baa kugu
Ha, life isla fadhinaa, laakiin hal mid baan kuu samayn karaa. Waxay ila tahay afaara qabiilkii shalay ama heebsooci shalay in weli daba taagan yahay. Hadda aan kula hadlayo 2 beri baan magaalada joogaa, saldhig baan ku xirnaa.
Maxaa lagu xiray?
Waxaa ilii xiray lacagtii kirada iyo bakhaarkii raashinka aan ka qaatay. Bil iyo 15 casho baa waxaan ku xirnaa saldhigga bari baan ku xirnaa. Waxaan wacay nin, ninkaasaa isoo damiinta, damaanad baan ku marayaa magaalada.
Laakiin dad badan waxay isleeyihiin Asad waa nin 20 jir ah, shaqana ma waayin, maxaa mar walba media hor keenay? Maanta waxaa marti noo ah oo noo yimid Asad Maxamed Xasan oo sanadka hore aan warbixin ka sameynay. Asad sanadkaas warbixinta waxay daaraneed haybsooc lagu sameeyey xilli uu shaqo raadinayay. Asad waa xaasle. Haddaba sanad kadib markaan warbixintaas ka sameynay, waxaa dhacday in ballanqaad ay dowladda Puntland u sameysay, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda. Sanad iyo dheeraad ayaa laga soo wareegatay muddadaasi. Hadda ayuu stuudiyaha noogu yimid, waxaanu noo sheegay in ballanqaadkaasi loo oofiyey aysan weli waxba ka dhaqangelin oo dhanka dowladda uusan wax shaqaa ka helin. Haddaba muddadaas uu maqnaa xaaladii sidee bay ahayd? Muxuu kala kulmay dowladda? Su-aalaha iyo kuwo kale ayaan weydiin doonaa. Asad, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaalle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta anigu Puntland baan horta ku dhashay, kuna barbaaray, waxna ku dhalay, waxna ku bartay. Aqoonteydana waxay ahayd IT. Meelo badan markaan update gareeyey oo aan wax ka raadiyey, cilladda u weyn oo jirta waxay tahay, walaalow, wax la yiraahdo haybsooc ama midabta kooro, maaragtay, qof afaara qabiil, in qof maaragtay ama magac ama dhibaan sheeganaya ama magac tumaal ama magac kala sheeganaya, adigu ama magac ma dhibaanba ha noqde, in aan wadankan uusan si fiican wax uga qabsan karin, loona tixgelin karin shaqooyinkiisa iyo waxyaalaha uu u baahan yahay inuu ka shaqaysto. Aniga waxyaalo badan waan soo arkay, meelo badan aan update gareeyey oo shaqooyinkooda aan update gareeyey oo lagaga haybsoocayna waa arkay, horeyna waan u sheegay. Meelo badan oo tartan aan u galayna waa jiraan, oo intaan tartan u galay oo markii tartankii shaqadii aan ku guulaystana aan ku heli waayey magac ma dhibaan, waa jidha. I know, ilaa hadda waa tan iga go'ila oo mar walba aan soo xasuusto. Waayo marmarba waxaan isweydiiyaa: maxaad wax u baranaysa haddii aadan nafsadaada ugu shaqayn karin, dalkaagana aad ugu shaqaysan karin, awlaadaadina aad ugu shaqayn karin? Waay, maxaad markaas see macnaha wax ku qabsan kardhaa? Wadankiina xaaladiisuna iska xun tahay oo mar walbana dee qof kaa aqoon hooseeya, kaa hooseeya, kaa liita, shaqo fiicanna la siinaya, adiga ka aqoonta badnaana aan shaqana aada heleen. Waa ciladaha iga dhaadhici waaday. Waayo marmarba waxaan isweydiiyaa: maxaad ka gaaban tahay ninkan? Muxuu ku dheeryahay? Waxyaalo badan baa niyadaada kusoo dhacay. Tan asaga uu ku dheer yahay maxay tahay? De wax kale ma ah, waa dee in adeerkiis baa meel kasta u jooga. Marka I know everything I know. Hadda aanan rabin inaan halkaan aan wax walba inaan ka sheego, laakiin mid iyo laba aan kaaga taabtay waxyaalaha badan aan arkay.
Waa caqabadii taas, okay.
Waa caqabadaha.
Muddo kadib warbixintan kaa sameynay kadib, muddo kasoo wareegatay, ma jiraa cid dowladda ka tirsan oo xiriir kula soo sameysay warbixinta kadib?
Warbixintii kadib waxaa war xiriir ila soo yeeshay madaxweyne ku-xigeenka baa isoo wacay. Isagoo ima soo wicin, laakiin qolo madaxtooyada ka mida baa isoo wacday. Waxay dhaheen, "Niyow, caawa noo imow, madaxweynahan kuu ballaminaynaa, madaxweyne ku-xigeenkan kuu ballaminaynaa, ku raba, marka noo imow." Markaan madaxtooyada ugu tegay, lugatoor waa is hor fadhiisana. Su-aasha uu kow igu hormariyey waxay ahayd, "Asadoo, maxaad u baahan tahay aan kuu qabtaa?" Waxaan iri, "Niyahu, maal adduun kaama rabo, lacag kaama rabo, xawlo kaama rabo, shaqo keliya baan kaa rabaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad soo baratay?" Waxaan ku yidhi, "IT baana." CV-gaaga waxaa usoo dirdhaa, buu yidhi, nin dhalinyaro ah, madaxtooyada ka shaqeeya, Saadaan la yiraahdo. Buu yidhi, "CV-gaaga usoo dir." Waayahay baan ku yidhi. Habeenkii CV-gayga waxaan usoo diray Saadaan. Saadaan haddaan CV-gayga usoo dirsaday 3 bilood ilaa 2 bilood iyo bar baa marba wacayay, aan lahaa, "War bal xaaladda ka warrama, ka warrama." Madaxweynuhuna wuxuu ii sheegay habeenkaas in xili fiican aan u imi oo mashaariic badan uu afkiisa iigu dhuftay. Uu yidhi, "Asidoo, mashaariic badan baad la jaan qaadaysaa, xili mashaariicdii la fasaxay baad ku soo beegsanta oo noo timi, mashaariicdaasaad ka qayb galaysaa." Markaan CV-gayga soo dirsaday 2 bilood kadib baan, 2 bilood iyo bar markay ahayd, baan telefoonkana aan ku wareeriyey qoladii sukaaya xiraysay aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bay waxay dhaheen, ninkii oo Saadaan ahaa baa yidhi, "Waxaad igu timaadaa wasaaradda kalluumaysiga." Wasaaradda kalluumaysigaan ugu tegay. Wuxuu i hor fadhiisiiyey oo ii geeyey wasiir Xagaa. Wasiir Xagaa Saadaan wula hadla, wuxuu ku yidhi, "Ninkan waa ninkii Asad ahaa, waa taqaanaa, marka madaxtooyada laga soo diray dawakaas in wasaaradda uu ka shaqeeyo baa adi lagugu soo wareejiyey." Okay, wasiirku wuxuu yidhi, "Niyahow, anigu hadda position shaqo oo ninkan aan geliyo ma hayo, laakiin waxay ku fiican tahay in aad dib ula noqotaano oo aad geysaan wasaaradda telecommunicationka."
Warfaafinta.
Faafinta buu ninkan ku fiican yahay maadaama uu IT yahay. Adigu laba hadal bay isdhaafsadeen. Wuxuu yidhi, "Niyow, kole adiga dowladda xagga madaxtooyada adiga kuu soo didha." Wasiirku wuxuu yidhi, "Niyow, anugu hadda shaqo aan ku geliyo ma hayo."
Saacad baa kugu
Ha, life isla fadhinaa, laakiin hal mid baan kuu samayn karaa, in aan kaa dhigo volunteer, volunteer inaan kugu qoro oo volunteerkaagaas aad ku joogta. Waayo aniga shalay baahi baa i haysatay, waxaan ka cabaadaya waxay ahayd shaqo la'aan. Danta markaa iga hadla siinaysay cidna kama qarsooneen, cid ay ka qarsooneed ma jirin, qof walba wuu wada ogaa. Volunteer buu yiri. Waayahay baan iri. Marka volunteer waayahay, weliba volunteerkaas mushahari ma noqonaysid. Lacalla haddii guno la helo, waa guno haddii la helo, baa bishii haddii guno la helo $100kaaga waa kuu soo dhacaysa. Okay baan, dhib male, hayro ceema ma diidaa la oran jiray. Waayahay baan iri. Waan ka soo tegay. 3dii bilood $100 baa aniga ii soo dhacaysa. Labadii bilood, bisha saddexaad $100. Okay, waxyaalo badanaa isweydiiyey baa jira oo aan ku fakeray oo aan isweydiiyey nafsad ahaanteyda.
Marka shaqada volunteerka ah ee lagu siiyey, baahidaadii macnaha mid daboolaysa maaha?
Maya, kiraa laga rabaa. Shalay markii aan hadlayay waa ogeed, guri kiraa baa laga soo saaray, ilmahayga bannaanka yaaleen. Markii aniga madaxweyne ku-xigeenka aan u tagayo, ilmahaygu meel ay galaan ma haysan. Waad ogeed, reero dariskayga ah baan dulsaar ku ahaa. Okay, baahidayda ma dabooli kardho.
Ilmahaygu ilaa up to now sanad baa ka soo wareegatay ilaa waagii aan wareysiga duubay, xataa waxbarasho ma dhigtaan.
Okay. Asad, dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama warbixintii hore baahidaada aan ku gudbina cabashadaada, dad badan kasoo jawaabeen, lagula soo xiriiray, waxay isweydiinayaan dadku muxuu Asad dadkii baahidiisa ka jawaabay wax ku qabsaday, muxuu wax ku qabsan waayey? Mar walba ba qofku inuu soo taagnaado baahi joogto ah, cabasho joogto ah.
I know, I know, I know, that's right.
Baryo badan iyo bukaan badan la isku nacaa.
Waa lasku nacaa, taas waa sax. Anugu lacag badan ma arag, lacagtii aan afka ku dhuftay un baan arkay dad walaaladeeya oo iga bixiyey. Haddii aan lacag heli lahaa,
Maxaa ku soo gaaray?
Saacaddan kulama fadhiyeen halkan, kumana waraysigan dib uguma soo noqdeen, waayo waa shaqaysan lahaa, ganacsi baan samaysan lahaa. Laakiin that's all, intii yar tahayd oo markaa taagno isbitaalka uu u baahnaa baan hela. Okay, khayr Allah siiya, nin kale aanan ilaawin baa jira. Ilaa haddeer nin aanan ilaawin oo niyadeyda mar walba ay ku jidha waa jiraa. Ninkaasuna position weyn buu ii qabtay, khayr Allah siiyo. Wuu ii yeeray, wuxuu yidhi, "Niyow, dhul bannaan baan ku siinaya, dhul bannaan baan ku siinayaa." Waa 10 30 wey. 10 30-kii waa tuu iga siiyey 10 10.
Buurta.
Buurta. Okay, ninkaa walaalkeeya ma ilaawi karo. Khayrna Allah siiyo. Intii shalay waxay la bixisana ajarkoodana Ilaahay baa mataqaanaa, xagga Rabbi Ilaahay baa siinaya, adduun iyo aakhirana Allaha liibaan. Ninkaas maanta wax anigu hadda aan gacanta ku hayo dhulkaa bannaan baa jira.
Shaqo noocee ah ayaa lagu siinayaa baa lagu yiri?
Shaqada lay siinayo afka layguma dhufan magaceeda. Shaqo noocaasaad ka shaqaynaysaana layma oran.
Okay, muddo sanadii dheeraada kadib marka maxay kula tahay sababta aan weli loo fulin ballanqaadkii lagu sameeyey?
Waa su-aal fiican, laakiin waxay ila tahay afaara qabiilkii shalay ama heebsooci shalay in weli daba taagan yahay, aan taa aan u heli la ahay weli, in ayadoo la leeyahay dee kollay ani ahaan niyadeeda iyo waxa igu jira hadda niyadada ii sheegayso, waxaan aan u heli waayey wax kale maaha, waa magaca ma dhibaannimada ah.
Okay, ma isku dayday mar kale inaad xiriir la sameyso madaxda oo ballanqaadka ku sameyso?
Waan isku dayey, wax badan baan wacay, telefoonada layga qaban maayo. Xafiiska haddaan tagana ciidan baa kaa horeeya, iridda ma geli karin. Kan askariga oo iridda jooga haddaad tiraahdo isii daan, wuxuu ku leeyahay amar ma ka qabtaa hebel ama ii wac hebel, hebel baa u socotaa sooma, ii wac.
Haddaa wacdina dee telefoon.
Haddaa wacdidna ma kaa qabanayo.
Sidee bay marka ballanqaadkaasi noloshaada u saameysay?
Si badan bay u saameysay, maadaama xaaladii halkaas ay ila marayso, aan kiradii bixin waayey, ilmahayga waxbarasho ma dhigtaan, kira waa bixin waayey. Hadda aan kula hadlayo 2 beri baan magaalada joogaa, saldhig baan ku xirnaa.
Maxaa lagu xiray?
Waxaa ilii xiray lacagtii kirada iyo bakhaarkii raashinka aan ka qaatay. Bil iyo 15 casho baa waxaan ku xirnaa saldhigga bari baan ku xirnaa. Waxaan wacay nin, ninkaasaa isoo damiinta, damaanad baan ku marayaa magaalada. Waxaan xataa soo wacay wasiirkii shalay aniga volunteerka ii sheegayay, xataa waan soo ogeysiiyey, waan soo wacay. Yarka kale oo HR-ka ah oo xafiiska ka shaqeeya HR-ka waan la soo wadaago, waan u sheegay, weliba anoo xiran oo saldhig ku jira baan soo wacay. Waxaan ku waa xirnahay, arrinka noocaasaan ku xirnaa, awlaaddeeda iyo carruurteedina war kama hayo. Awalba iyagoo wax la'aana baan haddana soo xirnay. Waayahay biir, wasiirkana waa u sheegaynaa, wasiirkana WhatsAppkan baa ugu dira, ma garat.
Xaaladaasoo dhan waxaa ugu marayaa waa magacaas. Nin ma dhibaana ama nin midgaana unuusan waxba qabsan karin. Meeshuu shaqo ka raadiyana in uusan si saxa uusan uga helin.
Waayahay. Imise bilood baa markaa kirada lagugu lahaa?
Waa 6 bilood.
Oo aadan shaqo haynin?
Aana shaqo hayn, ballanqaadna aan sugayay.
Waaya, marka xaafadda iyo qoyska biilka see u dabari jirtay nolosha?
Daris baa masruufi jiray.
Dariska?
Dariska guriga ila degan, dariska xaafadda baa masruufi jiray oo wax ii siin jiray inta aan xirnaa. Intii horena magaalada aan usoo qordaa dubi jiray, ama aan helo ama aan waayo. Wixii aan soo helo ama haddaan soo waayo gurigaan usoo noqon jiray.
Sidoo waan ognahay shaqo xafiis in la isku siiyo Soomaaliya marka la joogo qaraabaysi sida aad sheegtay, iyo in qofka dee dowladda qof tun weyn ugu jiro ama qabiil weyn aad ka dhalatay. Hase ahaatee waxaa jira shaqooyin kale oo hoose oo la qabto, haddii ahaan lahayd farsamooyinka kale, haddii ahaan lahayd inaad xamaalato, haddii ahaan lahayd inaad miis yar meel dhigato. Ma isku dayda marna in aadan israacin shaqooyinka kale ee aad raadisid tallaabo kale inaad qaadid oo noloshaa ku dabirtid?
Haa.
Hay.
Haa, si fiican. Waan raadiyey, laakiin waxaa ii suurtageli weyday intii yartaheed aan wax ku qabsan lahaa. Qofku markuu wax bilaabayo waa in uu farqabsi yar wax ku bilaabaa. Intiiba wixii aan soo helo, $5 ama $10 haddaan soo helo, berri waa ka baahana. Berri waan ka baahana. Marka waan isku dayay, laakiin iima suurtagelin. Laakiin haddeer waan rajeynaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, haddii lagu dhihi lahaa maanta wax codso, bulshada hortaagan tahay, maxay tahay codsigaaga muhiimka ku ah ee halkan aad ka dirayso?
Codsigayga muhiimka ii ah in aan helo wax aan ilmahayga ugu shaqaysto oo igu soo caawiyaan, si aanan meel kale wax uga raadin.
Laakiin dad badan waxay isleeyihiin Asad waa nin 20 jir ah, shaqana ma waayin, maxaa mar walba media hor keenay?
Taas waa qof walba ra'yigiisa. Qofka waxgaradka uu garanaya, qofka wax magaratada ana qofka aad iska hadlay. Anu aabbo ku dhashay Puntland baan ahay, barbaar dadkaasaan korinaya.
Way jiraan qoysas kula mid oo korinaya, sooma?
Haa, way jiraan, laakiin anigu shaqooyinkii kale haddii anigu aan aqoonteydii waxaan ku heli waayay, run ahaantii waxa weeye, laakiin isbeddel badan baan hadda rajeynaya insha Allah. Isbeddel badan baan rajeynaya inaan muujiyo, ilmahaygana aan u shaqaysto, aanan meel kale.
Hadda haddii shaqo kasta laguu soo bandhigo, ilaahumay noqoto xamaali, diyaar ma u tahay?
Haa, laakiin xamaali kasta aad tahayba heebsooc baad ka maara helin, midgaankii baa tahay. Taas midgaankii baa tahay. Si kasta aad u shaqaysanaysana, kolley qof walba Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay la tacaarafu kolley, laakiin si xun baa loo isticmaala.
Laakiin keligaa kuguma dhacdo, dad badan ay ku dhacdaa.
Waa ku dhacdaa dadku, laakiin waa kala daran yahay, waa kala daran yihiin. Waa jiraan dad iga sii liita, dad iga sarreeyana waa jiraan, laakiin aniga aqoon baan soo bartay. Laakiin insha Allah haddana waan rajeynayaa inaan isbedelkayga uu noqdo isbedel caadi.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ku rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan insha Allah. Thank you.